ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne.
Dadka ahlu qur'aankaay waa ehelka Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaha xigto gooni ah iyo dhaqaalayn gooni ah iyo kaalmo iyo raxmad gooni ah ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa dadka ahlu qur'aanka. Waa khaasadii, waa gaarka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu qur'aanka ah. Marka ahlulqur'aani waa wax weyn weeye, qof kasta inuu saami ku leeyahay, inuu haddii looga yeero og yahay meesha looga yeero inay tahay aqla xafla, meeshii ugu qaalisaneed qof insaana laga martiqaadi lahaa. Maxaa yeele malaa'igta Ilaahay baa ka soo qeybgalaysa, riboorku Ilaahay isagoo ka warqabay haddana si joogta u siinayaan. Waxaa looga sheekaynayo, lagu hayo, la akhrinayo waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ehelka qur'aanka Allah inaga dhigo, ahlullaahi Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa raxmaadkiisa inuuna siiyo, nagu camimo.
Ardada sharafta leh oo runtii horteyda ka muuqato aan maanta waqtigooda sharafta leh la qaybsanayno ayaga iyo waalidiintoodaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qur-aanka ay barteen oo ay ka qalin jebiyeen ku anfaco kuwa yaryarka ah oo runtii da-aadda yaryar oo iyaguna xadaanada kasoo gudbay cilmiga inta u hadhay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu iyagana u fududeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahay mar kale markaska Mustafa oo runtii soo saara ardo badan oo quraa ah iyo dhallinyaro yaryar ah iyo rag iyo dumarba oo runtii degmadan Gaalkacyo iyo gobolkan Mudugba meel weyn kaga jira. Sheekh Jaamac iyo culimmada gacanta ku haysa, Ilaahay waxaan weydiinaya inuu miisaankooda xasanaadka u saaro. Qeyb boodhina iyo qeybta hadda dadkan ka qalin jebinaya wuu isugu jiraa. Intuu gobolkan kusoo kordhayna runtii waxaan isleeyahay waxbarashada inta ay gacanta ku hayaan wax badan baa iska bedelay. Waayihii lasoo maray oo qur-aanka la baran jiray iyo maantay runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Cidda maanta isku taxallujisa inay da'yartaan qur-aanka bartana waan ogahay culayska ay kala kulmi doonaan. Wax badan baan ku dadaalnay gobolka wasaaradda cadaaladdu inay waxbarashada diiniga ah iyo dugsiyada qur-aanka ay kor u qaado. Haddana waa ku howlanahay in aada iyo aada runtii looga taxadaro meesha dadka intaa la el-eg oo noloshooda iyo masruufkooda iyo waxbarashadooda sida waalidku kusoo saarayaan la ogyahay in maaragtay aysan ka dayacmin waxbarashadooda.
Ilaah baa mahad iska leh subxaana wa tacaala isugu kaaya keenay xafladan quruxda badan oo ay ku qalin jebinayaan ardaydan quruxda badan oo horteena ka muuqda. Allah subxaana wa tacaala baa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Almustafa oo soo saaray ardaydan quruxda badan oo horteena ka muuqda, oo aan rajaynayo farcii toddobaad inuu ka qalin jebinayo Qur-aanka Kariimka ah. Xanaanadana sida inoo muuqataa ee farcii 14aad uu yahay. Waxaan leenahay jasaka Allahu khayr, khayr badan Allah idinka siiyo macallimiintii ku soo tabcay dadkan. Waxaan leenahay ubaxa aad beerateen baa guran doontaan insha Allah biidni Illahi kariim.
Anagoo dhigana markaska Mustafa qaybta xanaanada, halkan waxaan ka aqrinaa hingaada Qur-aanka, Suuratu Faatixa. Acuuduha alif laga dhiga culucu caynako wolo reeba duudala gora bilaahi bi balodiga Allah alif laga dhiga ilaa lore laa ilaa laam laga dhiga
Anakoo dhigna Markas Mustafa qaybta xanaanada, halkan waxaan ka akhriynaa hingaada Qur-aanka, Suuratulnaas. Bismillaahi bis baa loo sigay siin lowreeb millaahi miim loo sigay Allaahi al alifa ka dhigay laa lowreeb.
Laa ilaaha lama ka dhigay heeha loo sigay arraxmaani al alifa ka dhigay naan lowreeb raxmaani rax raala ka dhigay xalowreeb.
العقيدة المرشدة رسالة في التوحيد للشيخ أبي ونصر الدرعوان ابن محمد ابن حسن ابن هبة الله ابن عساكر الدمشقي. قال الشيخ:
أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا، فعال لما يريد، قادر على ما يشاء، له الملك وله الغنى وله العز.
Tani waxay xambaarsan tahay culays, xikmad, naxariis islaami. Waxaa horteenna fadhiya ubad aad iyo aad u yaryar, aad u qurux badan, la soo tarbiyeeyey, waalidkood juhdi geliyey, haysta fursad, macallimiin wanaagsan, daraasaad iyo juhdi la geliyey. Waxii ay halkaa horteen caawa kusoo bandhigeen na waad maanta kusoo bandhigeenna waad arkayseen. Anigu waxaan ka shaqeeyaa Garoowe. Xafladdan weynaanteeda iyo miisaankeeda iyo micnaheeda waxa ay keentay gabar yaroon adeer u ahay oo Axlaam la yidhaahdo. Waxaana ay ka mid tahay dadkaas hadda horteenna fadhiya oo maantay u yeeshay munaasabadan inay ku qalinjabiyaan. Aabbaanahay, intaan meesha fadhiyay oo dhan, nacam, dareenkaygu waxa weeye si toosa uma dhegaysanaynin waxyaabaha ka socda, laakiin nashaadka iyo ilmaha yaryarkaas sida ay u diyaarsan yihiin iyo sida qulubtoodu u qoyan tahay iyo juhdiga la geliyey baan aad iyo aad iyo aad ula yaabanaa.
Nabigeen magaciis?
Maxamed.
Xagee wuu ku dhashay?
Maka.
Xagee wuu ku dhintay?
Madiina.
Hooyadiis magaceed?
Aamino.
Aabihiis magaciis?
Cabdullaahi.
Awowgiis magaciis?
Cabdimudalib.
Sanadkee uu dhashay?
Rabiicul Awal.
Maalintee uu dhashay?
Isniin.
Laanteena gaaban, geed maroori saaran, Ilaahayna siiyay hooyaye aabe, waa inana sharafta shanta salaada, waa inana tukana calankeena suuban, waa inaanu sacbina.
Subixiya soo toose, salaadiya ooga, suuradkaya akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, mid lama aalo, maskaxdiya cilmiya ka mashquuli waayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما
إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا ناجحون، ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Maantaan helnayno xulkii, natiijadan sugayne, naajixuuna naajixun.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo asaasayaasha Markasul Mustafa iyo macalimiinta sharafta leh iyo waalidiinta runtii waktiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha badan iyo garab istaagga ilmahooda kusoo bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu waafajiyey inay xaruntan wanaagsan ay keenaan. Runtii waa naxariis iyo nicmo aan la wada haysan. Ilaahay subxaana wa tacala wax looga mahdiyo wey. Ilmaha yarka hadda way yar yihiin, laakiin annaga xafladda kasoo qayb galnay baan u garanaynaa nicmada waalidkood ay u sameeyeen. Waxa la quuri kara inaysan ahayn. Waan hubaa inay meel xarun ku habboon ay keeneen. Bandhigooda sida ka muuqatana, qaybta Qur-aanka iyo qaybta xadaanadaba runtii barbaarin wanaagsan ayaa ka muuqatay. Marka waxaan u mahad celinayaa asaasayaasha xarunta oo uu ka mid yahay saaxiibkay Sheekh Jaamac Cabdi Caynab.
Waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta iyo maamulka Markis Mustafa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen caruurtan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hooyooyinka soo buux dhaafiyey xafladda. Halkaas waxay ka caddaynaysaa hooyooyinku inay diyaar u yihiin inay garab taagan yihiin owlaadda, halka waalidiinta aabbayaasha ay ka maqan yihiin xafladda. Uma malaynayo waalid wax dhalay hal iyo labaa ka fadhiyaan u malaynaya oo aabba ah. Dadkan kale waa dad lagu soo casuumay, laakiin hooyooyinku waxay ka run sheegeen garab istaagga owlaadooda. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ardadii yaryareed oo meesha soo istaagtay, wiilashii gabdho, inay gabdhuhu aad u dhiiranayeen. Taasna waxay ii tahay sharaf labaad iyo bogaadin aan ku bogaadinayo gabdhuhu inay doorkii ay lahaayeen qaateen. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan dad islaama nahay, inaan ka run sheegno islaamnimadeena. Qur-aanka waan baranaa, laakiin inta badan kuma camalfalno. Waxaa fiican qur-aanka, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa nin geel leh oo geeliisii ilaashaday oo raacday. Haddii uu ilaashado oo raacdana wuu la joogayaa oo geeliisi waa u xanaanaysmayaa, haddii uu sii daayana wuu ka lumayaa. Marka qur-aanka waxaan leenahay inta baratay, ardada yaryar iyo inta kaleba, waxaan kula talinayaa in aan la sii daynin qur-aanka oo la hayo oo uu qalbiyadeena ku jiro.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin xafladdan qiimaha badan aad ka soo qayb gasheen. Aniga farxad gaar ay tahay maanta iyo dhammaan waalidiinta halkaan fadhiyo in gabadhayda Axlaam ay qalin jebinayso. Dhammaantiin ardayda waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa meesha amaad joogtaan meel ka qurux badan inaad tagtaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka Mustafa. Jazaakum Allahu khayr baa idin leeyahay. Intaa ka badan waa idinkaga fadhinaa. Gaalkacyo shaqo muhiima u haysaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Ardayay, shaqo badan baa laydin soo geliyey, macallimiin iyo waalid baa idinku soo tabcay, wakhti badanna waa laydin soo geliyey. Maantana xafladdiinnii baad joogtaan, waa xaflad qiimo badan, qur-aankii oo laga qalin jebinayo, maasha Allahu tacaala, waa wax wanaagsan weeye. Marka waxaad isu aragtaan inaad culummo tihiin. Qofka qur-aanka markuu dhammeeyo wixii ugu weynaa adduunka ayuu haystaa. Marka dhallinyaro, waxaad ogaataan qur-aanka haddaad barateen, qur-aanka cilmigiisii iyo tafaasiirtiisii iyo axaadiistii iyo cilmigii kale inaad ku fakartaan inaad u gudubtaan haddii Ilaahay idmahayo. Waaridkii iyo tacabka idan soo geliyey oo habeen iyo maalinba idiin soo jeeday, iyo macallimiintii iyo culummadii idinku soo tacabtay oo idinku aan waxba ka garanayn qur-aankii idiin soo bilaabay oo idin soo gaarsiiy inaad qur-aankii dhammaysaan, waa inayna ilaawin waaridka idinku soo tabcay haddii Ilaahayba idmahayo.
Hawshaas waxay tusinaysaa raggii inay kaalintoodii gabsan yihiin. Waa arrin markhaati madoonto ah. Marka waxaan rabaa inaan gabdhaha idhaahdo, raggu inay baagamuuddo noqdaan oo aysan camal qabanin oo aysan shaqada laga rabo. Waxaa laga yaabaa wiilka qur-aanka halkan jooga iyo gabadha halkan joogta aabbaheed inuu leeyahay shaqaan la ahay oo baagamuudaan oo meel baa iska fadhiyaa, wiilkiisii ama gabadhiisiina maanta xafladda intaa leego munaasabaddaa le uu ka maqan yahay. Marka waxaan leeyahay, hadalkan usoo hogbada wuxuu ahaa, dumarku raggu inay noqdaan baagamuuddo shaqo aysan qaban, dumarku kow bay ka yihiin, iyaga waxay ka yihiin qayb. Sababtay qaybta uga yihiin waxa waaye, wiilku wuxuu baagamuuddada ka soo bilaabaa markuu wiilka yar yahay. Hooyadii shaqo uma ogola. Gabaray wiilka u meer dharka, gabaray wiilku iskoolka uu socdaayo dharka u feere, gabaray wiilka canjeerada u duwa ugu dhaqso, gabaray wiilka shaha u kari. Hawshaa wuxuu ka qaaday markuu 20 noqdo, 20 gaar noqdo, inuu barti ka sii wado. Waxaynu kula talinayaa, haddaad rabtaan odayaashiinu inay shaqeeyaan, odayaashu inay shaqada inay la qabtaan, wiilka iyo gabadha shaqada u sima. Wiilku waa inuu canjeelada dubaa, shaahana kariyaa. Maalin buu leeyahay, maalin iyadaa leh. Waa inaa badhaan wiilku inuu gabadha dharkeeda mayro walaashiisa. Soo dharka uma may, soo gabadha uma maydho. Xaqiiqa waxaa maalintay jirta in la yidhaha walaashaa baa jirana maryaha u mayr. Waa in la baraa oo u arkaa sax. Markaas wuxuu noqonayaa qof shaqo u diyaarsan. Hooyooyinka, maamooyinka, wiilasha baagamuudada ka ilaaliya, say hadhowto markay 30 jir iyo 20 jir u noqdaan aysan baagamuudada ula qabsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.